Kulankan guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeesheen maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay ku xog wareysanayeen waxyaabaha u qabsoomay iyo halka uu marayo mashruucii biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi maareeyaha ku soo dhoweeyey, waxaana uu su'aale ka weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay.
Biyuhu waa nolol, noloshuna waa biyaha. Labada dhinac, dhinacii kasta loo dhigaba waa biyuhu waa nolol, noloshuna waa biyo. Waxaan u filayaa, mudana maaraya, inay muddo laga joogo bulshadu baahi biyood bay qabtaa. Annagu magaalada waa ku dhex jirnaa, hadalkeedu wuu badan yahay biyaha, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo mar walba inay bulshadu baahida ay qabto warbixin ka hesho halka xaal marayo. Yeedhadan aan kuu yeedhnay waxaanu codsanaynaa, aanu rajaynaynaa inaad bogsiin doonto su'aalaha magaalada yaalla, biyo yaraanta, baahida.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa isna waxa uu ka waramay halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa iyo waxyaabaha u qabsoomay wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada sharafta leh halkan fadhida, iyagoo gudanaya waajibaadkoodii ay qaranka u hayeen, waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, halkan noogu yeedhay maanta, waanu idinka mahadnaqaynaa. Sidaan mararkii horeen u nimidnay golayaasha sharci dejinta qaranka, amba ha ahaado golaha wakiilada amba golaha guurtida Somaliland, aan u xusnay, mar kasta waxaanu diyaar u nahay wixii wax lanaga soo weydiiyo amba yeedhmooyinka golayaasha sharci dejinta si ay tahay inaan uga jawaabno, iyagoo ah cidda matalaya shacabka ama shacabka Somaliland, tahayna inay la xisaabtamaan waxna weydiiyaan hay-adaha fulinta ee qaranka ee kala duwan. Markaan u imaado shaqada hawsha biyaha Hargeysa, biyaha Hargeysa waa laba hawsheedu. Waxna waa wixii waxay noo shaqeeya iminka, sistamka shaqeeya ama nidaamka shaqeeya ee qaybo ka mida magaalada biyaha siiya. Waxna waa howlaha cusub ee dowladda Somaliland gacanta ku hayso si kor loogu qaado adeega biyaha magaalada Hargeysa, ama dadkii biyaha heli jiray dad ka badan baahidooda biyaha loo daboolo. Haddaba haddii aan u nimaadno nidaamka shaqeeya ee ah nidaamkii ay dhistay dowladda Chinesku bilowgii 70-amadii, ahna ka hadda ay Hargeysa ku tiirsan tahay ama qaybo ka mida magaalada Hargeysa ku tiirsan tahay oo biyaha ka hesho, xaaladiisu waxa weeyaan waa caadi, uu shaqaynayaa. Dadku inkastoo aanu dee magaalo meelo kooban oo magaalada u waraabiyo, haddana system ma aha isbedbedel iyo waxaasi ku yimaadaa, waa system caadi u shaqeeya. Laakiin waxaanu isla garowsannahay inay caasimaddu maanta shacabkeedu ku dhowaad milyan kor u dhaafayso. Yani marka waad arkaysaa shacabku intuu islabilaabay oo isbedelay. Waxa uu heliyey taas kobaca ku socda magaalada ama maalgashiga dadka reer Somaliland iyo dadyaga kale reer Somaliland ahaynba ka wadaan magaalada Hargeysa, oo runtii aad isaguna u socda xagga dhismaha, xagga ganacsiyada, oo baahidii loo qabay biyaha iyaduna mar kastaba la socoto. Kobaca shacabka laftiisu si fiican buu u korayaa, taa laftiisu isaguna waa qodob kale oo u baahan xisaabta lagu darsado.